Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga SSC Khaatumo Mudane Jaamac Cabdisalaan Nuur ayaa maanta isugu yeeray ajaaniibtii la diiwaan geliyay iyadoo loo qeybiyey qaarkood kaararka ay ku joogayaan gudaha maamulka SSC Khaatumo. Dadka ajaaniibta ah ee la diiwaan geliyey ayaa la marsiiyey sifo sharci ah, mid kasta oo ajaanib ahina uu wato damiinkiisa oo muwaadin ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga ayaa faray cid walba oo ay u shaqeeyaan ajaaniibtu inay si degdeg ah u diiwaan gashadaan ugu dambeyn 10-ka bisha saddexaad 2025-ta. Ciddii aan diiwaan gashanayn ee muddadu ka dhacdo waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyadoo loo celin doono meelaha ay ka yimaadeen, waa sida uu agaasimuhu sheegay. Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo ayaa sheegay ajaaniibta inay shuruucda ilaaliyaan, shaqadoodana siday tahay u qabsadaan, wax amni darro keenayana ka dheeraadaan.
Waxay wasaaradda amnigu bilowday bixinta ID kaaryada ajaanibta, taas oo loogu leeyahay sugidda amniga iyo qof kastoo ajaanib ah in xogtiisa la ogaado, lana hayo, lana diiwaangeliyo. Waxaa socota wasaaradda amniga ka socota isdiiwaangelinta. Waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa bulshada in wakhtigii uu gebageba yahay, bishan 10-keeda ay ugu dambayso in la isdiiwaangeliyo. Qofkii aan isdiiwaan gelin ee aan shaqaalihiisa ajaanibta ee haysto aan diiwaan gelin, waxaan u sheegaynaa in wixii hadda ka dambeeya laamaha ammaanku ay shaqadooda ka qabsadaan. Markay diiwaangelintaasi dhammaato, waxaa ku xigi doona waxa la yidhaahdo wixii dheeraad ka ah ee jooga in qof kastaa waddankiisii lagu celiyo meeluhu ka yimi. Waxaanu ogeysiinaynaa oo la socodsiinaynaa in si dhaga nugul ay awaamirta uga soo baxaysa wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ay ula socdaan shacabku, isu diiwaangeliyaan qolyaha hudheelayda, qolyaha timajarayaasha, qolyaha beeralayda, qolyaha caafimaadka, qolyaha guryaha dhisa, cid walba oo haysata qof ajaanib ah inuu diiwaan gashado, inuu qaato gelinta uu qaato, si qofkaas loo xaqiijiyo amnigiisa, loo xaqiijiyo waxa uu ka shaqaynayo, loo xaqiijiyo meesha uu ka yimi. Waxay anfacaysaa taasi hadhowto in qof kastaa goobta uu ka shaqeeyay, meel kasta ka shaqeeya la ogaado, ajaanibta ku nool magaalada iyo caasimadda la ogaado iyadoo la diiwaan gelinayo.
Qof kasta oo ajaaniba boosku doona ka shaqeeyo, shaqa noocay doonto ha hayo, cidda uu u shaqeeyo waxaa laga rabaa inay wasaaradda amniga keento. Amnigu wasaarad buu leeyahay, wasiir buu leeyahay, agaasi buu leeyahay, shaqaalaa jooga, annagoo dhan baa amniga hoos tagna. Waxaan idiin sheegaynaa wax allaala wixii wasaaradda soo saarto baa tallaabadeeda lagu dhaqaaqaya. Qof kasta oo qof ajaanib haysta, shaqadu doonaa hu hayo, hadduusan soo diiwaangelin wuxuu noqonayaa qof isagu amniga dhibaato ku ah, ka haysta amniga dhibaato ku noqonaya, isagana tallaabaa laga qaadi doonaa. Qofka ajaanibka uu haystana tallaabana waa laga qaadi doonaa, dalkana waa laga saari doonaa. Kuwa aan cidikaansan ee magaalada jooga, haddii ay cid damiina waayaan oo cid damiinata la waayo, wuxuu nin waliba ha ku baraarugsanaado in dalkiisa ku noqonayo. Aan halkan qof bilaa idhikaara oo aan dhaqdhaqaaqiisa lala socon uusan joogin. Ma joogayo qof aan dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha kusoo toosay iyo damiinkiisa iyo shaqadiisa aan lala socon magaaladan ma joogayo ama gobolkaba ma joogayo. Waxaa kaloo ogaataan shaqadu ma aha intaa aan sheegnay, shaqooyin badan bay niman kale qabtaan, dad bayna u shaqeeyeen, dad baana inta badan keensada. Waxa dalka iska yimi ee joogaa ma badna, wax badan maaha. Waa dad dad keensadeen, ama god ha uga shaqaynayo, ama dhisma ha uga shaqaynayo, ama ra'iis ha uga shaqaynayo, ama hodheel ha uga shaqaynayo, ama khayr meeshu doonaa ka shaqeeyo. Dad baa inta badan keensada oo u shaqeeyaan. Dadkaa waxaa laga rabaa wixii aan damaanaddaa keenin oo qofkaa soo diiwaangelin in tallaabo laga qaadi doono, dalkana laga saari doono qofka ay hoosta ku haystaan. Wixii kale aan haysan ee dhikaadh ee diiwaan gelin, iyaguna ha ku talagaleen hadday keensan waayeen ciddii damiinan lahayd ee dhaqdhaqaaqooda lala socon lahaa in isagana dalka laga saari doono. Hadhow laguma kala cawdo ajaaniib baa la raray, dadka maxaa laga rabaa, waxaas ma shaqayso. Annagu waa u dhimrinay, waa u tixgelinay, intay doonaan bay joogeen. Hadda waxaa laga rabaa qof walba ciddii mas'uuliyaddiisa qaadi lahayd. Qofkii cid mas'uuliyaddiisa qaada aan haysan, adduunka meel bilaa sharci la iskaga joogaa ma jirto. Meel qofku iska joogo oo iskaga noolaada adduunka ma jirto. Waa in qofku sharci qaataa oo dalka sharci ka qaataa. Qof baa damiinantay keliya maaha, ee dhikaarkaa la siiyey waa sharci, waa sharci dowladeed, waa wuxuu dalku joogi lahaa. Sanadkiiba mar baa la cusboonaysiinaya.
Marka awaamirta baxaysa ha la qaato. Hadhow yaan loodhan qof baa laga tahribiyey, qof baa lasoo doontay, qof baa sidana. Rag baa xerya meelahan ku haysta ama baabuur u timaada oo dad iyaga kuwa laftooda ka dhex shaqaysta. Haddii aanay iyaga laftooda soo diiwaangelin oo sharci ka haysan, ma shaqaynayaan. Cid shaqaynaysaa ma jirto oo bilaa sharci. Sidaa ha loo ogaado, waayo inaan amniga habeenay maalin taagnaano, amnigana khalkhal la geliyo oo ninaan dalka u dhalan ama nin dalka u dhasho oo dhibaato ka shaqaynaya oo khalkhal geliyo, cid laga yeelayaa ma jirto, cidna laga yeeli maayo. Marka loo ogaado amaamirta baxaysa.
Waxay wasaaradda amnigu bilowday bixinta ID kaaryada ajaanibta, taas oo loogu leeyahay sugidda amniga iyo qof kastoo ajaanib ah in xogtiisa la ogaado, lana hayo, lana diiwaangeliyo. Waxaa socota wasaaradda amniga ka socota isdiiwaangelinta. Waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa bulshada in wakhtigii uu gebageba yahay, bishan 10-keeda ay ugu dambayso in la isdiiwaangeliyo. Qofkii aan isdiiwaan gelin ee aan shaqaalihiisa ajaanibta ee haysto aan diiwaan gelin, waxaan u sheegaynaa in wixii hadda ka dambeeya laamaha ammaanku ay shaqadooda ka qabsadaan. Markay diiwaangelintaasi dhammaato, waxaa ku xigi doona waxa la yidhaahdo wixii dheeraad ka ah ee jooga in qof kastaa waddankiisii lagu celiyo meeluhu ka yimi. Waxaanu ogeysiinaynaa oo la socodsiinaynaa in si dhaga nugul ay awaamirta uga soo baxaysa wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ay ula socdaan, shacabku isu diiwaangeliyaan, qolyaha hudheelayda, qolyaha timajarayaasha, qolyaha beeralayda, qolyaha caafimaadka, qolyaha guryaha dhisa, cid walba oo haysata qof ajaanib ah inuu diiwaan gashado, inuu qaato gelinta uu qaato, si qofkaas loo xaqiijiyo amnigiisa, loo xaqiijiyo waxa uu ka shaqaynayo, loo xaqiijiyo meesha uu ka yimi. Waxay anfacaysaa taasi hadhowto in qof kastaa goobta uu ka shaqeeya, meel kasta ka shaqeeya la ogaado, ajaanibta ku nool magaalada iyo caasimadda la ogaado iyadoo la diiwaan gelinayo.
Qof kasta oo ajaaniba boosku doona ka shaqeeyo, shaqa noocay doonto ha hayo, cidda uu shaqeeyo waxaa laga rabaa inay wasaaradda amniga keento. Amnigu wasaarad buu leeyahay, wasiir buu leeyahay, agaasi buu leeyahay, shaqaalaa jooga. Annagoo dhan baa amniga hoos tagna. Waxaan idiin sheegaynaa wax allaa wixii wasaaraddu soo saarto baa tallaabadeeda lagu dhaqaaqaya. Qof kasta oo qof ajaanib haysta, shaqadu doonaa hu hayo, hadduusan soo diiwaangelin, wuxuu noqonayaa qof isagu amniga dhibaato ku ah. Ka haysta amniga dhibaato ku noqonaya, isagana tallaabaa laga qaadi doonaa. Qofka ajaanibka uu haystana tallaabana waa laga qaadi doonaa, dalkana waa laga saari doonaa. Kuwa aan cidikaansan ee magaalada jooga, haddii ay cid damiina waayaan oo cid damiinata la waayo.